Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dowladda Kenya ugu digtay abaabul dagaal, shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey tallaabadii dowladda ee ku aadanayd xoojinta madax bannaanida Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo uga qaybgalayo shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo fuliyey tallaalkii labaad oo looga hortagayo caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore.